Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa isna dhankiisa nooga warramay sababta ay u kordhisay wakaaladdu lacagtii shacabka ay ka qaadi jireen, isagoona ugu horayn sheegay in guud ahaan Burco wada gaadhsiiyeen biyaha.
Guud ahaan magaalada biyu way wada gaadheen dhammaan. 7 IDP magaalada inka badan baa ku taal. Hal IDP oo nimka gacanta ku hayno oo IDP gan jaamacadda ka dambeeya oo aragtita loogu hayaa. Wax IDP biyala idin waa soo arki kartaan oo imika biyo ka cabanaya ma jiraan. Magaaladana guud ahaan biyuhu si wanaagsan. Haddaan soo noqdo su-aashii ahayd lacagtii la kordhiyey, sidii ka warqabtaan magaalada afar qaybood ayaa magaalada biyaha lagu iibi loo isticmaalaa. Qayb waxaa la yidhaha household, waa guryaha iyo meherada isku jiraan. Qaybna waxaa la yidhaahdaa beeraha. Qaybna waxaa la yidhahdaa IDP-ga oo biyaha IDP isticmaala. Qaybna waxa weeye kioskiska, meelahan dadku ay ka ganacsadaan. Waa marka koowaade waa kala rate. IDP-ga qaybo ka mida lacag bada kama qaado, weli waanaan bilaabinba, sida Samir Imaan oo kale hawshooda imika baanu ku guda jirnaa. IDP-ga qolada iyo kiosk marka hore lacagta laga qaadaa waa 50%. Halka mitir cube wuxuu ka kooban yahay shan foosto. Shanta foosto waxaanu ka siinaa 5,000 oo shilin. Macnaheedu waxa weye halka foosto waxay ku joogtaa maxay? 1,000 shilin. Halkaa waxba laguma darin, waa IDP-gii. Kioskuna waa caynkaasoo kale, waxba laguma darin. Waxaa la kordhiyey lacag yaroo 2,000 oo shilina oo 400 iyo 600 oo shilin ay cashuurtii dowladda tahay, oy wakaaladuna leedahay 1,504 senti meelahaas. Waxaana lagu kordhiyey beeraha iyo householdka. Beeruhuna waa qoladan beeraleyda, householdkuna waxa weeye qoladan guryaha de meherada, guryaha iyo meherada isku jira. Labadaas horta lagu kordhiyey 2,000 oo shilin oo 460 sentin ay tahay weliba cashuurtii. Waa marka hore kordhintu waa labadaa qayboodun. Sababta loo kordhiyeyna waxa weeye, marka hore wakaaladda biyaha sanadkii iminka shaqaalaha jooga waa 245 qof baa jooga meesha aragtaan. Waxaa markaa dhacday meeshu solarna male, kaydadna male. Wakaaladda biyuhu waxeedu waa direct pumping, waa mishiintuda qasabad, mishiinkaa lasoo garaaco, qasabadana la keeno. In badanna waan qaylinay, bal dowladda dhexe wax badan ka hadalay, deedna tashi badan baanu samaynay. Waxaanu markaa kasoo go'aanay ilaa wasaarad in lagu daro inta.